Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Madiina, Masjidka Nabawi ayaan hadda kusii soconnaa. Salaada subax ayaa hadda waxay ka dhiman tahay daqiiqado oo marna waa la aqimi doona insha Allah. Waxaa ila socdo Doctor Sheekh Cumar Warsame, walaalkay oo waar isugu kaa dambeysay oo aan fursad isku helnay inaan Masjid Nabawi aan ku tukano salaada subax. Doctor, soo dhow.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Aad baan ugu faraxsanahay Sheekh Xasan oo muddo dheer iskuulkaana dambeysay inaan masjidka Nebiga ku kulanno. Waa waqti taariikhi ah. Hadda waxaan sii gelaynaa masjidu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Salaada fajarka ayaa la aqimayaa. Runtii waxaa saameyn leh dadkaasi yaacaya oo dhan Ilaahay bay dalbayaan, yabtaquuna fadlan min rabbihim wa ridwaana. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay dalbayaan dheeri xag Ilaahay ka ahaaday iyo raxmadda Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa oo ah midka ugu weyn. Jinsiyado kala duwan, dad da' walba leh, yaryar, waayeel, dad luuq tuulooyinka imaaday, dad maaragtay weligood aan dalkooda ka soo bixin, jinsiyado kala duwan ayaa meeshaan isugu imaanayo. Qof walbana wuu suxulduubayaa, wuu cararayaa, Ilaahay ayuu dembi dhaaf weydiisanayaa. Ilaahay wuxuu ku sheegay dadka xajka iyo cumrada u imaado inay raadinayaan laba shay: aamiina albeyt alxaraam yabtaquuna fadlan min rabbihim wa ridwaana, ayagoo u soo qasdiya beytka xaraamka oo dalbayo Ilaahay subxaana wa tacaala fadli dheeri ah inuu siiyo oo dembi dhaafka ugu weyn yahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay oo waxa ugu weyn ah, sida aayad kale ay sheegtay, waridwaanun min Allaahi akbar. Halkaanaad macnihii ku arkaysaa. Marka tigid baa lasoo goostay, lacag badan baa lasoo bixiyey, dad kale jinsiyada ah is affahmaynin, assalaamu calaykum baa ka dhexayso oo isla fahmi karaan, inta wax kaloo isla fahmi karaan male ayaa wada yaacayo. Dad waayeel ahow gaari lagu riixayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidkiisa la imaanaya, naxariis gooni uu leeyahay. Muxamedun rasuulullah markaa dhahda ama nabiga ku sallinaysid, inuu qabrigiisa agtaada yahay baad sawiranaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Allah naga aqbala idinka annaga oo dhanba insha Allahu tacaala. Haatan waxaan geli doonaa masjidkii ayaan geli doonaa albaabadiisii. Meeshaan waxaa sidoo kale lasoo booqanayaa nebiga qabrigiisii. Abubakar baa ayaa lasoo booqanayaa, Cumar, maxaa la yidhahdaa, saxaabada meelay ku dugnaayeen, dagaalada meelay ka dhaceen. Maasha Allah, marka Allah naga aqbalo.
Masjidkan hadda galaynaa, sida ujeedaan salaada subax waxaa ka dhiman keliya in la aaqimo. Xasuusintaas uu ina xasuusiyey Doctor Sheekh Cumar inaan wax badan ka faa'iideyna rajeynaya insha Allahu tacaala. Sida hadda ujeedaan masjidku waa camiran yahay, gudaha waa buuxsamay. Halkan waa biyihii Zamzamkii oo laba qaybood oo kala qaybsan, kuwaana kuwa qabow ah iyo kuwaana kuwa kuleel ah. Marka aniga saakada codka ay xiran ilaa ay shalaytoon imaada codka ay xirnaa. Ilaahay amarkii mar allaaliya markaan biyaha cabay oon u niyeystay inuu Ilaah subxana watacaala igu caafiyo, culayskii ahaay dhan waa iga degay. Marka waatuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam leeyahay: maa uu zamzama limaa shuriba bih, yacni biyaha Zamzamka wax loo niyeysto ayuu Ilaah subxana watacaala qofka u yeelaa. Marka niyo wanaagsan haddaad la imaadid, Ilaah baa kugu caafinaya insha Allahu tacaala. Marka hadda salaada subax ayaan sugaynaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.